Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, sababtoo sheekada ku aadan Pochettino Manchester United inuu qabanaya aaday usoo horeysaa. Bedelkiisana waxaa noqon doona Zinedine Zidane, asigana aqbala qabashada kooxda Paris Saint-Germain. Haddaba jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa ku xadhan Pochettino. Shabakada Mirror waxay leeyihin Pochettino oo raba hadda inuu qabto Manchester United ee ma sugaya xagaaga nagu soo folle. Sidoo kale shabakada Mirror waxaa ka muuqda macalinka lagu magaca Gareth Southgate oo qandaraaskiisa gaarsiiyey ilaa Juun 2024, Ingiriiska usii hogaamin doona hadduu Alla idmo koobka adduunka nagu soo foole sanadka dambe la ciyaarayo iyo koobka Yurada 2024 Jarmalka martigelinayaan. Sidoo kale shabakada Mirror waxaa ka muuqda kabtan Harry Maguire oo sheegay Ole Gunnar Solskjaer qaladka inuusan lahayn asiga oo ciyaartooyda Manchester United mas-uuliyadda qaadanayaan. Sidoo kale shabakada markii aan fiirno Telegraph waxaa cover ka muuqdo Michael Carrick oo Manchester United u diyaarinaya kulanka caawa, boorsadiisa watay laptopkiisa. Laakiin dhinaca kalena waxaa ka muuqda Mauricio Pochettino oo soo ordaya, wuxuu diyaar u yahay qabashada Manchester United. Paris asiga waa isku dhaceen, wayna ka tashteen oo Zidane ayaa imaanaya. Sidoo kale shabakada markii aan firin Star Sport ayagana waxay coverka siiyeen Man United diyaar garow ku jiraan xilli ay dabcan isku diyaarinayaan kulanka caawa ay wajahayaan Villarreal oo dabcan Carrick hogaamin doono. Laakiin Star Sport waxay cover ku qoreen "Mad for it, Pochettino oo ku waala Manchester". Ninka Argentineska wuxuu taagay habeen iyo maalin Manchester aan qabanaa, xagaaga wax la dhahay ma sugaay, haddaan qabanayo taagan ninka lagu magacaabo Pochettino. Marka Pochettino boorsadiisa soo wataa. Shabakada caanka Express markii aan firina qaybta kale coverka waxay siiyeen Southgate oo contract cusub saxiixay, sii wadan doona shaqada uu ku riyoonayay. Dhinaca kale waxay dabcan cover ka dhexeyseen United oo tababar ku jiraan, Pochettino farta taagayo oo waxay leeyihiin Pochettino Manchester United wadaxaajooda u socdo. Ninkan waxay u badan tahay xilli hore inuu dabcan Manchester United qaban doono, xagaaga ma sugayo. Dhinaca kale shabakada markii aan fiirnay The Guardian waxay coverka weyn siiyeen Zlatan Ibrahimovic oo wareysi la yeesheen. Ibrahimovic wuxuu sheegay xusulkii mardhaxaas uu ku dhuftay ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta oo Spain u ciyaaro, kaasoo hadda lagu ganaaxay, sidoo kaletana ciyaaraha bisha Maars play offka Sweden uu ka maqnaan doono. Wuxuu sheegay xusulkaas si ula kacan ugu dhuftay Azpilicueta, mar labaad hadduu arkana dabcan qoorta uu ka jibin doono. Zlatan wuxuu leeyahay qalad aniga aan gala kama shalay. Markii Swedishka 40 jirka xulkiisa uu la gooyay markuu kusoo laabtay dabcan kaalinta labaad ay galeen play off ay ciyaarayaan, sidoo kaletana play off kama ciyaari doono, hadda waa la ganaaxay. Ganaaxiisana wuxuu taagan raaligelin ma bixinayo oo Azpilicueta aniga wuxuu leeyahay aragtiya naga dhexeysa, mar kale haddaan arko wuxuu leeyahay qoortaan ka jibin doonaa. Marka Zlatan Ibrahimovic sidaas ayuu dhahay, sida haatan shabakada Guardian ku xardhan. Bal markaan aan soo qaadana marka sheekooyin gossipka Ingiriiska ah, wixii aan ka sheekeynana gossipka nagu soo laabanaya, sababta qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Mauricio Pochettino waa dhaqaaqaalay dabcan kooxda Paris Saint-Germain toddobaadkan gudihiisu macsalaameynaa, wuxuuna soo aadaa Manchester United, ayadoo sidoo kaletana Paris ay la xiriireen Zinedine Zidane. Zidane wuxuu aqbalay qabashada dabcan Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa laga rabaa Paris Saint-Germain inay ku wareejiyaan 10 milyan oo euro ama 8.4 milyan oo pound soo qaadashada Pochettino, maadaama macalinkan Paris qandaraas weli uu kula jira 49 jirkan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Zinedine Zidane 49 jir ah, asigana waxaa la sheegay in la diyaariyay 3 sano contract la siinayo. Mushaarka Pochettino ka qaadan jiray Paris Saint-Germain 10 milyan gaaray, shan kale lagu dari doonaa, ilaa 15 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Laakiin waxaa la yaabay Zidane Manchesterna wuu diiday, Parisna wuu qabanaa. Sheekadaas waa la fahmi la'yahay, laakiin waa ka doodi kartiin micnaha meeshaas ku jiro. Dhinaca kale Julen Lopetegui Sevilla hogaamiyey, 55 jirkan wuxuu sheegay inuu ka xanaaqay markii maalmo dhawey soo baxeen sheeko ku aadan qabashada Manchester United, oo wuxuu leeyahay kooxda Paris aan shaqo fiican ku haystaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale dabcan mas-uulka ugu sarreeya kooxda Manchester United Ed Woodward oo lagu wada shaqada inuu banay sanadkan markuu soo idlaado, wuxuu sheegay shaqada inuu sii joogi doono oo dib u dhigi doono xilligii shaqada uu ka tegi lahaa ilaa 50 jirka Manchester United uu ka caawinay inay helaan macalinka saxda ee ku habboon bedelka Ole Gunnar Solskjaer, sida haatan shabakada Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee kooxda Newcastle Steve Bruce asigana Man United fariinuu gaarsiiyey. 60 jirkan wuxuu dhawaa idin ciyaari jiray in ka badan 300 oo kulan usoo ciyaara, daafaca dhex u ah kooxda guule la gaaray. Wuxuu dhahay haddii shaqada ay tahay shaqo ku meel gaar oo la rabo macalin gaarsiiy sanadkan inta ka dhiman ama xilli ciyaareedka inta ka dhiman, wuxuu dhahay aniga hala ii dhiibo. Marka Steve Bruce jawaab ayuu ku sugaa kooxda Manchester United, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Waana dareemi kartiin ciwaanada ugu badan Manchester United sababta u qaadanayso waxay tahay kooxdan waa macalin la'aan. Bal markaana soo qaadana big news kale gudaha Ingiriiska jira, waxay tahay waa markii ugu horeysa le Maxamed Saalax madax u ruuxay maamulka Liverpool inuu contract cusub qalin ku duugo, kadib markii qaar kamid a ciyaartoyda haba ugu horeeya Captain Henderson iyo sidoo kale macalin Klopp ciyaaraankan ay la hadleen. 29 jirkaana wax badan oo ka tanaasula, wuxuuna diyaar u yahay contract cusub qalinka inuu ku duugo, waayiisa ciyaara garoonka Anfield ku dhameysan doonaa, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Sidoo kale.
Kale shabakada Liverpool Echo waxay daawaceysaa maamulka Liverpool Salah waxay siin doonaa toddobaadka markii ay ugu yartay 400,000 oo pound, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2025. Marka Salah iyo Liverpool ugu dambeyntii waxay u muuqataa inay heshiiyeen, sida haatan shabakadaha Ingiriiska maanta ay daawacayaan. Dhinaca kale, Arsenal waxay u sheegeen weeraryahankooda Alexandre Lacazette inuu guto waajibaadka saaran 30 jirkan, wax qandaraas kordhin lama siin doono. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaadana Atletico Madrid, AC Milan, Marseille, Newcastle midkood ayuu ku biiri karaa, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea gebi ahaanba waxay sheegeen dabcan inay beeninayaan sheekooyin ku aadan Mason Mount inuu kooxda la dagaalsan yahay. Blues waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa 22 jirkan Ingiriiska contract cusub qalinka inuu ku duugi doono, sidoo kalena uusan aadi doonin kooxaha Man City, Real Madrid, FC Bayern Munchen oo dabagal gaara ciyaaryahankan ku hayaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen waxay doonatay soo qaadashada 18 jirka Barcelona u ciyaara Pedri, inkastoo ninkan 1 bilyan oo euro ee dultaala, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka nuxurka leh. Kooxda kubadda cagta Lille, Bortuqiis khadka dhexe kaga ciyaara Renato Sanches wuxuu sheegay in la joogo xilli uu ka tegi lahaa kooxda Lille. Ciyaaryahankan tayadoonaas 24 jirka wuxuu sheegay xagaagii dhawaa inuu ku dhawaada Barcelona ku biiritaankeeda, laakiin dhaawac soo gaara awgeeda u diiday Barcelona inuu ku biiro. Hadda wuu soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay Janaayo dalabyada usoo direen Arsenal iyo AC Milan inuu ka faa'iideysto, sida haatan L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka Chelsea Thomas Tuchel wuxuu u xanaaqsayay maamulka kooxda, wuxuuna sheegay dabcan inuusan ka aqbali doonin ama uusan ka yeeli doonin afarta daafac ee kooxda si bilaash inay kaga tagaan, kuwaasoo kale ah Antonio Rudiger oo 28 jir ah, Andreas Christensen oo 25 jir ah, Thiago Silva oo 37 jir ah iyo Cesar Azpilicueta 32 jir ah. Tuchel wuxuu leeyahay sanadka cusub intaan la gaarin waxaan u baahnay dhammaan afartan ciyaartoy contract cusub in laga saxiixo, haddii kale waxaa dhici doonta Chelsea xagaaga nagu soo foole si bilaash ciyaartoyda inay kaga tagaan, sida haatan Goal.com iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, Alexander Mitrovic oo Fulham weerar kaga ciyaaray ciyaaryahankan Serbianka waxaa soo dalbatay Villarreal iyo kooxa fara badan. 27 jirkan ma sii joogi doona Fulham, asigoo dabcan u suura gashay xilli ciyaareedkan 18 kulan u ciyaaran uu ku dhaliyay 21 gool, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay kansalaysaa heshiisku dabcan ay kula jiraan Samuel Umtiti kadib markii 28 jirkan uu diiday mushaarkiisa inuu dhimo, asigoo toddobaad kasta haatan ka qaata 208,000 oo pound, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen waxay ku guuleysan rabtaa daafaceeda muhiimka Niklas Süle contract cusub inay ka saxiixaan, inkastoo 26 jirkan qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Qaar ka mid ah kooxaha EPL ugu awooda badan baadigoob ugu jiraan, haba ugu horeysa kooxda Chelsea, sida haatan shabakada TZ ee gudaha Jarmal ka soo baxday ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Arsenal ayaa dabcan doonaysa qaadashada weeraryahanka Romanianka lagu magacaabay Ionuț Stoica, kaasoo dabcan 18 jir, wuxuuna u ciyaaraa kooxda lagu magacaabay Steaua Bucharest oo gudaha Romania ka dhex muuqdaa, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Bal markaana Spain tagno. Maanta shabakada Marca waxay soo qaateen wareysi ay la yeesheen Messi coverka siiyaan. Waxaan wada ognahay Leo xagaagii dhawaa Spain inuu ka tagay, laakiin shabakada Marca wuxuu siiyey chance ay ku wareysan karaan. Leo wuxuu yidhahda hadda aad iyo aad aan u faraxsanahay, sidoo kalena waa la qabsaday, ka dhawaajiyay 100% Paris Saint-Germain iyo French Ligue 1. Ciyaaraankan sidoo kaleeto wuxuu sheegay asiga iyo Sergio Ramos inay saaxiibo yihiin, sidoo kalena uu ku tixgelinaya wanaag kala dhexeeyo. Leo sidoo kale wuxuu sheegay asigii CR7 xifaaltan ka dhexeeya inuu weligiis jiri doono inta kubadda cagta dabcan ay ka fariisanayaan, laakiin wuxuu leeyahay xifaaltanka naga dhexeeya waa mid positive ah oo aan kaliya ku tartanno, ka dhawaajiyay guulaha ee dagaal gaar nagama dhexeeyo. Sidoo kale ciyaaraankan wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa Paris Saint-Germain inay favorite tahay ku guuleysan karto UEFA Champions League. Ugu dambeyntiina Leo wuxuu ka dhawaajiyey in dabcan uu kusoo laaban doono maalin maalmaha kamid ah Barcelona. Sidoo kalena wuxuu sheegay Xavi waa shaqsiga ku habboon ee Barcelona dhibaatada ka saari karo oo kooxdan guula gaarsiin karo. Sidoo kalena shabakada Marca waxay dhaheen Zinedine Zidane oo aqbalay inuu baagamuundanimada ka baxo tan iyo bishii May markuu isaga tagay Real Madrid. Ninkan wuu iska nasanayay, wuxuu isku diyaarinaya qabashada Paris Saint-Germain toddobaadka nagu soo fool leh, asigoo ka bedeli doona kooxda Mauricio Pochettino oo Manchester United kusii jeedo. Shabakada caanka markii aan fiirnay Sport waxay soo qaateen Xavi oo idhahan caawa finalkiisa koowaad u ciyaari doonaa, sababta macalinkan Barcelona wuxuu u hogaamin doonaa kulanka Benfica ay wajahayaan. Laba dhibcood ay ka sareen caawa haddii ay ka guuleystaan waxay ka dhigan tahay inay Barcelona usoo bixi doonto wareegii 16aad ee UEFA Champions League. Xavi wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa ciyaartoydiis inay kaalintooda qaadan doonaan. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka dhawaajiyeen dhaheen Pedri waa dahabiga Barcelona, wuxuu ku guuleystay Golden Boy. Wiilkan waxay sheegeen sanadka cusub markuu kooxda kusoo laabto inuu wax badan u qaban doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen Mauricio Pochettino oo kooxda Manchester United qabanaya maalmaha nagu soo foole. Mundo Deportivo haddii aan firina, ayagana waxay leeyihiin Barcelona, weliba waxay dhaheen Golden Barca, waa Barcelona dahabiga ee waxay ka wadaan Pedri ku guuleystay Golden Boy iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Lieke Martens oo u tartamaysa ayadana abaalmarinta loo yaqaano Golden Player oo ay bixinayso shabakada caanka Tuttosport. Sidoo kalena waxay leeyihiin caawa Barcelona waxay isku diyaarinaysaa kulan final ah oo ay Benfica wajahayaan, haddii ay ka guuleystaanna waxay joogaan wareegii 16aad. Bal markaanaan Talyaaniga tagno, maanta maxaa lagu qaxweynayaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro? Waxaan ku bilaabanaa Tuttosport, maadaama caawa Juventus Kulan adag Chelsea la ciyaarayaan. Max Allegri wuxuu leeyahay targetkan wuxuu yahay kaalinta koowaad inaan kusoo baxno oo Chelsea kulankii dabcan caawa la ciyaarayaan guuldaro ka fogaadaan. Sidoo kale macalinkan wuxuu dalbaday shaqada koowaad la qabanaya inay tahay dabcan bisha Janaayo in loo keeno Vlahovic. Wuxuu leeyahay Allegri suurtagal ma noqon karto weeraryahanada haatan haysta inaan ku dagaalamo horyaalka qaybtiisa labaad, wuxuuna dalbaday Dusan Vlahovic in loo soo gacan geliyo, qarash kastana ay bixiyaan maamulka Juventus. Sidoo kale Tuttosport coverka qaybtiisa kale waxay siiyeen kooxda Torino iyo macalinkeeda Juric oo shaqo fiican qabanaya kadib markii kulankii ugu dambeeyay xalay ciyaaran Isniin ah ay ka badiyeen kooxda Udinese, 2 gool hal kaga badiyeen. Torino way soo tillaabsadeen, haatan waxay imaadeen kaalinta 11aad kala sareynta Italian Serie A. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob siiyeen Pedri oo ku guuleystay Golden Boy oo dhaheen hambalyo, maadaama wiilkan codkii ugu badnaa ku qaaday, weliba 199 cod. Wuxuu dheeraaday nin kusoo xiga Jude Bellingham oo Borussia Dortmund u ciyaaro. Sidoo kalena waxay qodob kasoo qaateen Robert Lewandowski oo asigana doon inuu ku guuleysto abaalmarinta loo yaqaano FIFA The Best, maadaama musharaxiinta uu ka mid yahay. Liwa waxay ku tilmaamay shabakada inuu weeraryahanka caalamka ugu tayada wanaagsan. Bal aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dabcan marka koowaad ka hadleen dabcan kooxda Napoli u baahan weerar inay qaadaan si ay gacanta ugu soo dhigaan, sababtoo Victor Osimhen qaliina lagu sameeyay dhanka wejiga, lafa ku jiro ka jabay. Waxay ka dhigantay muddo dheer oo garoomada ka maqnaan doona markii ay wartay 3 bilood. Lorenzo Insigne qandaraaskiisa lama hubo, gabagaba ku dhow yahay. Dries Mertens da'da ka daba imaaday. Marka Napoli waxaa qasab ku suuq inay galaan. Spalletti wuxuu ka dalbaday madaxweynihiisa Aurelio De Laurentiis kooxda in la keeno markii ay wartay laba weeraryahan oo bisha Janaayo qasnada la furo, haddii kooxdan la doonayo loolan horyaalka qayb inay kasii ahaato. Sidoo kale Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan waxay soo qaateen Jose Mourinho oo dabcan wiilka lagu magacaabo Felix Gyan oo guusha sii bilowgay toddobaadkan. 18 jirkan Jose bedelna ku keenay kulankii Genoa ayuu laba jeer shabaqa gaar. Roman wuxuu sii guul qaali ah. Saa darteed marka Jose wiilkan uu ka farxiyey, wuxuu usoo gada kaba qaali ah oo uu dabcan dhahay kabahan qabso. Marka Jose moralka uu dhisay wiilkan, wuxuuna Jose ka dhawaajiyay wiilkan mustaqbal fiican uu leeyahay, toddobaad kastana hadda kadib chance uu siin doono. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada La Gazzetta dello Sport, waxay ammaan ballaan ugu qubeeyeen Super Simone Inzaghi oo ilay ninkan Inter uu isku toosiyey, jaha weerarka kooxda way ka baxday. Wuxuu u baahan yahay habeen dambe inuu guuleysto kulanka Shakhtar Donetsk si Champions League Inter wareegi la xitana ugu soo baxaan. Waa shaqo uu qaban waaya labada sano ee ugu dambeysay Antonio Conte kooxda Inter Milan koobka Yurub uu keenay. Sidoo kalena Inzaghi horyaalka meel dheer lagama jiro, afar dhibcood kaliya hogaanka waxaa kaga hayaan AC Milan iyo Napoli. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Mike Maignan oo soo kabanaya, waxaa lagu wadaa dhowaan goolaha kooxda Milan inuu kusoo laabto xilligii loo qabto kasoo hormari rabaa. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Juventus weeraryahankeeda Alvaro Morata oo caawa doonaya dhibaato inuu u geysto kooxdiisii hore Chelsea, si Juve dabcan u xaqiijiyaan kaalinta koowaad inay gruubkooda kaga soo baxaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay ka hadleen Napoli dhibaatada qabsatay, maadaama Victor Osimhen qaliin lagu sameynayo muddo 3 bilood markii ugu yartay garoomada uu ka maqnaan doono. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.